Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunidan dacaladeeda kaga sugan tihiinba, ku soo dhowaada channelkan Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay subax wanaagsan, arooryo suuban, maalin wacan. Saaki waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 7da bisha lixaad ee Juun, sanaduna waa 2023-ka. Saacadda Geeska Afrika barina iminka waxa ay tilmaamaysaa 8-dii iyo qadar 5 daqiiqo ah. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena maanta waxa uu ku baxayaa luqadda Ingiriiska, oo luqadda Ingiriiska ayaanu ku baran doonaa. Ciwaankiisuna saakay casharkeena waxa uu noqonayaa ama uu yahayba "Romantic words to say your lover". Waa romantic words to say your lover. Waa erayo romantic ama jacayl ah oo aad ku odhanayso qofka aad jeceshahay ama gacalyahay. Ereyadaasi qaar ka mida ayaanu soo qaadanaynaa oo loo adeegsado qofka aad jeceshahay in aad ku tiraahdo. Haddii aynu biloawno markaa, food feeds the body but life feeds the soul. Weedha koowaad, food feeds the body but love feeds the soul, oo macnaheedu yahay food feeds the body, cunnadu ama cuntadu waxa ay quudisaa jirka, but life feeds the soul, hase yeeshee jacaylku waxa uu quudiyaa ruuxda ama nafta. Cunnadu waxa ay quudisaa jirka oo jirka ay nuxur u yeeshaa oo ay quudisaa, hase yeeshee jacaylku isagu waxa uu quudiyaa nafta oo macno iyo dhadhan ayuu u yeelaa nolosha ama ruuxda nafta. All day long I have been dreaming about having this dinner with you. All day long, maanta oo idil waay. All day long, maanta oo idil. I have been dreaming, waxaan ku riyoonayay, about having this dinner with you, inaan adiga kula qaato cashada, inaan kula qaato ama aan kula cuno cashadani ayaan ku riyoonayay maanta oo idil, oo casho la cuninkaaga ayaa qiimo weyn igula fadhiyay waay. Marka maanta oo idilba riyadeedu waxay ahayd in adiga uun aan kula casheeyo. Jumlada kale, I love the way the light shines off of your beautiful eyes. I love, waxaan jeclahay oon ka helaa waa, the way, wadada, the light shines, oo nalku ka ifayo, of your beautiful eyes, ee indhahaaga quruxda badan ah. I love, waxaan jeclahay, the way the light shines, wadada ama nalka, wadada uu ifinayo waaye nalka, of your beautiful eyes, oo indhahaaga quruxda badan ah. Indhahaaga quruxda badan wadada ay ifinayaan ayaan aniguna ka helaa oo aan jeclahay. Weedha kale, I could stay here forever with you. No one else exists right now. I could stay, waan joogi karayaa, here, halkaani, forever with you, weligaa ayaan kula joogi karayaa halkan. No one else exists right now, mana jiro qof kale iminka. Adiga unba halkan kula joogi karaa weligaya, mana jiro qof kale, oo macnaha adigaa iskee leh waa aniga, oo adiga keliya ayaan ku wataa oon kula haystaa, ma jirto qof kale. Weedha kale, all I want to do is lay here in your arms and listen to your beautiful heartbeat. All I want to do, waxaan keliya oo aan rabo inaan qabto, is lay here, waa inaan ku jiifsado halkan, in your arms, gacmahaaga inaan ku jiifsado un waay, and listen, oo aan dhegaysto, to your beautiful heartbeat, garaaca wadnahaaga quruxda badan. All I wanted to do is lay here in your arms, waxaan keliya oo qura oo aan rabo oo aan rajaynayo waa in aan ku jiifsado gacmahaaga, and listen to your beautiful heartbeat, oo aan dhagaysto garaaca wadnahaaga quruxda badan. Intaa ayay waaye Rajadeeda ama rabitaankeyga. Weedha kale: I'm so happy I'm the one who gets to sit beside you. I'm so happy, aad baan u faraxsanahay. I'm the one who gets to sit beside you, waxaan ahay keliya ama waxaan ahay qofka keliya ee garabkaaga fadhiista. I'm so happy, aad baan u faraxsanahay. I'm the one who gets to sit beside you, waxaan ahay qofka keliya ee garabkaaga ama dhinacaaga fadhiista. Intaa ayaan ku faraxsanahay. Weedha kale: I smile every time I think of you. When I see you, that smile gets even bigger. I smile every time. I smile every time, waan dhoola caddeeyaa waqti walba. I think of you, oo aan kaa fikirayo adiga. When I see you, markaan ku arko oo dhaayahayga aan ku saarana, that smile gets even bigger, dhool caddeyntaasi way ballaarataa wa dhool caddeyntaas way ballaarataa oo way weynaataa marka adiga isha ku saaro. Weedha ugu dambeysa ama jumlada ugu dambeysa: You are the most important person in my life now and always. You are the most important person, waxaad tahay shaqsiga ugu muhiimsan, in my life, noloshayda, now and always, hadda iyo had iyo jeerba. Hadda iyo had iyo jeerba waxaad tahay qof noloshayda ugu muhiimsan. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Jumlooyinkaas ku saabsanaa ereyada romantic-ga ah ee aad ku oranayso qofka lamaanahaga ama aad jeceshahayba. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaanu ku baranaynay luqadda Ingiriiska oo keliya ayaynu ujeedkeenu ahayn inaan ku barano. Intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin. Daawasho wacan, ka faa'iidaysa haboon. Halkaad kala socoteenna waa channelkani Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba, markan waxaan leenahay aroorya suuban, maalin wacan dhammaantiinaba. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.